Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Dhammaan Soomaalida ama YouTube ha ku jirto ama Facebook ha ku jirto ama TikTok ha ku jirtee, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa walaalahayga dhammaantiin, aan idin jeclahay. Maanta akhbaar yar baan idiin wadaa Soomaali oo dhan, gabar iyo wiil, hooyo iyo waalid, aabe iyo wiilkiis, dhammaan Soomaali meelay joogto oo dhan. Anigoo ah hooyadii Uma Khaalid. Hooyadii Uma Khaalid mar haddii la yiraahdo, qofku hadduuba hooyo noqdo, waxa weeye waa hooyadii Soomaaliyeed weeye. Markii lasii fasiro waa hooyadii Soomaaliyeed oo Uma Khaalid dhashay. Marba hadday Khaalid wiil iyo gabarba kii ay tiraahdo Uma heblaanahay ama Uma hebel baanahay, taas waa Carabi, laakiin waa hooyadii guud ahaaneed weeye. Marka dhammaan waxaan idinla jeclaa wanaag iyo qurux baan idinla jeclahay Soomaaliyey. Ilaahay qurux iyo wanaag uusan isagu bixina lama helo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri waxaan jeclahay qofka sharafsan baan jecla, qofka qurxoon oo sharafsan buu Alla jecel yahay subxaana qaadirka ah. Qofka asagu isa sharfa, kuwa asaga naftiisa kan isu sharfa ayuu Alla jecel yahay subxaana qaadira. Dhammaantiin marka walaalayaal waan idin jeclahay, waana idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa in badan iyo in badan, sababtay ta hooyaanahay. Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay qof walba waqtiguu u joogo iyo saacaddu u joogo Allaha u wanaajiyo, wixii dhibana Allahayna ka xijaabo dhammaanteen meelaan joognaba, wixii khayrana Allahayna soo aadiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo Soomaali Maxamed meelay joogaan iyo islaamka oo dhan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad deg dega Allaha usoo dejiyo. Inta muxuu ahayto caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Ilaahay iidankiisa. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, waxaanan jeclahay waxa wanaagsan baan jeclahay. Waxaana dadkayga la jeclaha quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ay iisaanka kale ama dadka kale oo adduunkan saaran ay ku naaloonayaan ayaan la jeclahay. Aakhirana waa adiga iyo camalkaagaba. Aakhira haddaa maqasho waa adiga iyo camalkaaga, laakiin adduunka inaanu mar walba isu ducayno oo dhahna Ilaahay subxaana watacaala intii roon roon oo roonaan doonta Allah ina ka dhigo. Intaas haddaan ugaga soo baxo hadalkayga, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaali, Soomaali weyn, inta afka Soomaaliyeed ku hadasha, gobollo kasta ha joogo, baled kasta ha joogo, dowlad goboleed kasta oo goda ha aado, mid kale oo xorah oo muxuu ahayto Soomaali inta afkayga garanayso oo dhan ayaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaa la yiri qofka asagu isa sharfa, markii hore idinkugu soo bilaabay, ayaa sharfan adduun iyo aakhiraba. Asagu qofkii isa sharfa ayaa adduun iyo aakhiraba sharfan. Hooyo xanaaqsan haddaa ii aragtaan iga raalli ahaada. Awalba hore loo sheego la yiri qolada xanaaqsan, kuwa kaloo xanaaqsan. Haddaan hooyo xanaaqsan ahayna iga raalli ahaada walaalayaal. Xanaaqayga inaan adinka idiin keena maahan, sababtay taa waxaa weeye, laakiin markii aad dhibta wadankaaga iyo dhibta dadkaagii iyo dalkaagii ka jira aad aragtid, xanaaqu waaba iska kaa saarnaani. Ha u malaynina inaan guryahayaga ku xanaaqsannahay, ha u malaynina wadankaan joogna inaan ka xanaaqsannahay, ha u malaynina inaan naftayada ka xanaaqsannahay. Alxamdulilah washukri lilah. Qof walba Ilaahay wuxuu u katibay maalintuu xabiya biyaha ayuu la kulmayaa, oo taas xanaaq male. Laakiin waxaa naga xanaajinaya ama dhiigayaga fawarinaya waxa weeye waa wadanka yaga midda ka jirta, sababtay taa shacabkii la sheegayoo Soomaaliyeed baan ka kow ahay oon hooyo u ahay. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa meel kasta uu joogo, meel kasta uu joogo, horta wax xun lama qaato, wax xun lama qaato Soomaaliyey. Dowladaha kale shacabkooda wuxuuna kaga fiican yahay cod bay leeyihiin, codkoodaa laga baqaa. Laakiin annagu waxaan nahay dadka lagu tunto oo waxa yaroo misqaala daratinka la siiyo oo ku qanca wixii Ilaahay muxuu hayto beri subxaana watacaala mas-uuliyaddu ina weydiin lahaana waa midaan aan maanta riyaalaadka iyo shilimaadka yaryarka aan ku qaadanayno oo aan ka aamusayno weeye. Sababtay taa waxaa weeye marka adigu haddaad baadiye iska joogtid ama tuulo iska joogtan, ciduna waxba kuu haysan, walaalkaabaa dilisan, waxaa dilisan beledkaagiibaa dilisan, magacaagii, calankaagii Alla ku siiyey oo Ilaahay kugu hoos beeray. Ilaahay subxaana watacaala Wuxuu yiri muxuu la tacaarifooda la sheegay, waa Soomaali oo kale, waa dowlad kale, waa dowlad kale, waa la tacaarifooday ku jirtaa. Laakiin inagu beledkeennii waxaan ka dhignay wax hooseeya. Innagaas shacabkaabaana ugu talagalnay. Maahan 10 nin oo muxuu hayto isa soo doortay, iyagu 10 nin oo isa soo aruursaday, 10 nin oo shilimaad raadinaya inay saa u galeen. Annaga shacabka oo Soomaaliyeed ayaa sidaan u galnay. Ama ka xumaada ama ha ka xumaanina Soomaaliyeed. Waad ogeydeen shalay markii dowladuhu, dowladaha waa la sameeyaa, banaanbax baa la sameeyaa, dagaal baa la sameeyaa, xarab baa la sameeyaa, Ilaahay kama aana baryin, laakiin si wanaagsan oo sharaf leh ayay waddankooda ugu taliyaan. Innagu se ba'na ma nihin, ta'na ma nihin. Ilaahay ha u naxariistee, muxuu hayto Awkuuka waxaa loogu daray, wuxuu yidhi alloo raja'ana ma ahi. Wallaahi xataa alloo raja'ana ma nihin. Sababtay ta haddaan dad nool nahay, shacabka waa laga baqi lahaa. Shacabkaayna ku kacayo waxaan yayna samayn, shacabkaayna yeelaya waxaan yayna samayn, yayna Kenya soo dhawaysanin oo caleentii qurunka ahayd oo dadkeenna bahdishay oo wiilasheena iyo gabdhaheennana bahdishay oo caruurteenna baabi'isay yayna soo yaan ma yeelayaan shacabka. Taa aynu iska dayno, waa layna ka baqi lahaa. Laakiin innagaan ba iyo ta iyo ja ja-dii uu ku daray xataa aan ahayn baan idiri Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed 10 ninoo isdoortay ama 20 ninoo isdoortay iyo niman urura samaystay oo iyagu lacagina ku duldaalibaya ma ahan dhibtu. Waa dhibtu waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Ama ka xumaada ama ha ka xumaanina, waxa dhibtaa geystay waa shacabka Soomaaliyeed oo adinku isku eeda. Maalinta isdooranayaan albaabka haddaanu istaagi lahayn, aan dhihi lahayn ama wax fiican noo doorta, ama muxuu ahayto kii naloo doortaba aynu gacanta cagta ka saari lahayn, dhihi lahayn aqay waxaan mana rabno, mana doonayno, namana dhaqdo, annagu shacab baa nahay, waxaan nahay dowlad baa nahay, calanka iyaga uma dilinaysa, dowlad kale u dilin maysid haddaan dhihi lahayn, taa ma dhacdeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inayna ba'na ahayn taan ahayn ayaa cad baan idiri. Kii shilimaad xoogaa ninbaa xoogaa lasoo siinay, waxaa leeyahay war shacabka banaanbaxa soo sameeyo, xoogaaga adigu qaado, mid walbana $1 haddaad ugu tuuri kadha ugu tuur, haddii kale kan lasoo siiyo laftigiisaaba ku tegey. Innagu marka waxaan nahay dabataaggaasaan nahay bes, daba waa daba soconnaa, dhodhe dhodhaba kii la doortaan shacabka u garaacayna, waa waray isku yaacoy. Waxaan idin yidhi gobol ha joogteen, tuulo ha joogteen, dowlad goboleeda aad fadhideen, dowlad kale aad fadhideen, mid dowladnimo raadinaya aad fadhideen, mid walba korkiinaa lagu shaxayaa ama korkiinaa lagu ciyaarayaa. Innagana waxaa la dilinayaa oo la baabi'inayaa oo magacii laga baabi'iya waa shacabka Soomaaliyeed. Soomaal weeye waxaa la baabi'iyey. Waxa la baabi'iyey waa calanka Soomaaliyeed. Tuulooyinka xununka aad samaysateenna wallaahi baan ku dhaartay oo saasaad u dillisanaanaysaan, saasaad u baaba'sanaanaysaan. Haba dowlad goboleed xunu meelaha iscaburiyo, haba mid kale meelaha iscaburiyo, waxaasoo dhan waxaa laydinkugu samaynaya waa adinka shacabka. Ee haddaa adinka shacabka gacanta isqabsan lahaydeen oo dhib iyo dheefba gacanta isqabsan lahaydeen, waxa dhibta ku dhacaysaa oo magaxxumada ku dhacaysaa oo meel walba ay joogaan lagu dilinaya waa Soomaali shacaba. Waxaan idin dhihi lahaa Soomaalida shacabkaayow, Soomaalida ee muxuu hayto ah dadweynaha Soomaaliyeedow, ka kaca, ka dhiidhiya ceebta, ka dhiidhiya ceebta. Ceebta waxay haysata caruurtoodii la dilayaa, gabdhahoodii midba maalin lala baxayaa, hebel baa dilay, laysku tuurtuuray, hebel baa dilay, hebel baa dilay. Madax iyo mijaynu yeelan lahayn haddaan annaga shacabkaa talin lahayn. Haddaa annaga shacabkaa layna ka baqi lahaa, codkeenna laga baqi lahaa, innagaa talin lahayn. Wax nin walbana wuu baqi lahaa, nin walbana wuxuu ka baqi lahaa shacabkaa kugu kacaya, shacabkaa kula hadlaya, shacabkaa kugu boodaya, waxbaa kugu buu isdhihi lahaa. Xoolo layna kuma raadsadeen, inaguna madaxa ma laalaadineen sidii arigii lo-dii. Xataa arigu waaba geesiya, muxuu idahoo kale madaxa ma laalaadineen. Haye, nin walba wuxuu u baqayaa shilimaadka uu meesha beec mushtarka ku yahay, kii muxuu hayto shirkad haysta wixiisu u baqahayaayo, wixiisu gacan saa ugula jira, wuuna shaqaysanayaa, qorigiisuu saa leebka u hayaa, asaga danbaa ugu jirta, wixiisa cayrcayrsanaya. Maalintii meesha la yimaadaa laga shaqaysanaya, wax laga gadanaya, saasuu leebka u hayaa. Laakiin waxa meesha ku baaba'ay waa shacabka masaakiinta weeye. Tuulo walba ha jooga, meel kasta ha jooga, waxa baaba'ay waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, maanta ama dhinta ama noolaada, maanta ama dhinta. Shalay idiin ahayd taas inaad samaysaan, shalay idiin ahayd. Anigu Soomaali ma kala jecli kii madaxanimo qabanaya, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ciduna ima dhaarsan, kitaabkii Allahna gacanta ku hayaaye Allaha igu qabto inaanan, waa dhaartay saakay, inaanan u kala jeclayn kan la doortay, kii horeo joogay, mid kaloo soo gelay, inaanan u kala jeclayn. Waa anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, Soomaalina waa ii mid. Laakiin waxaan ka xumahay in noo taliyaaniin dowladaana gaarin, dowlada aana gaarin inay noo taliyaan. Kenya inay maalin walba ay muxuu hayto ay annaga nagu tashato, xoolaha iyaga ay ku tashato, Caruurtayadiina ka baaba'day, caleen aan waxba noo qabanaynin oo caruurta ma ilmo yar gaajaysan baa caleen cunaya, caleen ilmihiisiba ku biilanaya, asagu dantiisuu wataa. Mid walba oo Kenya kaleeyaan ku dhegsan, kulligood nin walba dantiisuu wataa. Laakiin danta la baabi'iyey iyo dadka la bahdilay iyo waddanka la xumeeyey oo la waji xumeeyey waa Soomaaliya. Waddanka la xumeeyey oo taariikhda xun lagu dhigay waa Soomaaliya. Haye, magac baan lahayn, muunad baan lahayn, Soomaali waa laga dambeyn jira. Markaad dadkii hore oo muxuu qudumaagii hore aad wareysatid oo dadkii hore waxay ku leeyihin Soomaaliya uu wadan wanaagsan oo magac leh buu ahaay oo lagu tashadu ahaa. Laakiin maanta waxaa nahay dadka lagu kortuntaa nahay oo Soomaal wixii dhibaataysan la arkay Soomaal miya mase hadda waa wadan iska baaba'san oo dagaal ka socdo, dhib ka socto. Wallahi inaan wax kale lagu dhahay, waa Soomaal baa lagu leeyahay. Haye, waxaasna maxaa noo keenay? Wiilasha iyada lagu dul shaqaysanayaa noo keenay. Maahan inaa annaga hooyooyinkaa keenay, maahan odayaasha masaakiinta inay keeneen badidood. Odayaasha qaar baa ku jira dhibta oo dhan ka talinaya, laakiin waxa dhibta nagu wadaa waa nimanka beec mushtarka oo shaqaysanaya iyo waxaa nagu shaqaysanaya iyo nin siyaasi aa nagu shaqaysanaya. Waxa heerkaan gaarsiiye waa siyaasi iyo nin shaqa nagu dul shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya shacabkow, ama heeryada iska rida ama meeshiina fadhiya, ha laydin cunee. Khayr baana idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo xanaaqsanna kasoo qaada.